Turkigu diyaaradihiisu maxaa dalkan ka galay? Erdogan maxaa ka galay Koonfur Galbeed? Muxuu u baacsanayaa wiilasha Koonfur Galbeed? War wiilka Koonfur Galbeed jooga soo wiil Soomaaliyeed oo dalka, ciidda iyo calanka xaq kule ma aha? Wiilashan maxaa loo ceyrsanayay? Aadan Garam Garam baa ka dambeeyey. Xariin intay joogta waddankaa ma ka tali kari. Wiilashiisii uu leeyahay dalkan ka talinaya buu kala soocaya, midab u kala bixinaya, magac u kala bixinaya. Muxuu isku kay dhaama aniga wiilka caawa Koonfur Galbeed la shaqaynaya, Lafta Gareen la shaqaynaya, iyo kan la shaqaynaya Xasan la shaqaynaya, iyo kan asaga Aadan Garam Garama la shaqaynaya? Anigu wiil Soomaaliyeed bay xaggay ka yihin, laakiin odayaasha daalimiinta ah anigu waxba igama gelinin. War ninka guriga wiilashiisii, wiilasha masaakiinta ah cayrsanayey oo baacsanayay, bal Ilaahan idinku dhaarsha, muxuu Turkigu nagu baacsanaya? Adigaan idiin dhibay. Turkiya out! Aabihiin dhagaha ka wase, nooga baxa dalkayaga. Out Turkiya! Najaasiyay, najaastu dhashay. Turkiya out! Turkiya out! Erdogan out! Soomaaliya annagaa idinla aabihin dhakada ka wase. Waddankayaga iyo wiilashayada iyo dadkayagaa isku baabi'inina, orda nooga taga. Xaaraamiyiyo xaaraamiyintu dhashay. War badii way jallaabanayaan, bal wax walba ayagaa dhacay oo qaadanaya. War kalluunkayagii waa xaabsadeen, waana xaalufiyeen baddayadii. War intay labada kalyood iyo beerka magaalada Muqdishooda dhexdeeda ay ku dhex qaataan. War haddana wiilashaydiiba ayada looga daba tegaya, guryahooda looga daba tegaya, lagu ceyrinaya. Xaggee aadaynaa marka annaga? Maalin walba ma dowlad kalaan u raraanaynaa? Turkiya out! Nacdal baa idinku taal, noomana idna soo gurmana. Orda nooga taga guryaha yaga. Xaaraamiye yahay, xaaraamiyiintu dhashay. Bal diyaaradaha la duqaynaya, yaa lagu duqaynaya? War haddii diyaarada la duqaynayo, ilaa masaajid Cali Guduudaa la joogaa, maa la duqeeyo, maa la ceyrsado? Maxaa wiilashaa loo ceyrsanaya? Bal hal qabiiloo waxaad aragtay laleeyahay hala baabi'iyo oo Koonfur Galbeed wixii joogoo dhan ay isku wada raacayaan. War waa maxay waxaanu? War aaw wada dhaladku iyo ehelnimadii? Waxaasaa lagu leeyahay Koonfur Galbeed anabaa ka taliya. Aadan Garam Garam abadan abadan inaadan ka talinayn Koonfur Galbeed, ama Hawiye noqo ama ciddaa doontid noqo, inaadan Koonfur Galbeed inta soo fadhiisata aadan ka talinaynin. Administrationka waddankaad baabi'iseen oo dhalinyaradii baad iska hor keenteen oo dadkii baad baabi'iseen, ilmihiinuna dhaqaalay ku dhuuqayaan. Aadan Garam Garam wiilashiisu waxay ka wada shaqeeyaan, asagay bodyguard iyo adduun u yihiin, bajadiya ku qaataan. Hooyo islaameed wiilkeedana waa la caysanayaa. Haye, war waxaanu caqli ma ahan. Diyaaradaha Erdogan ammaan ha siiyaan dalka yaga. Nacallaa dhalay hana dhaafan. Aawo Soomaali u daata. Wallaahi oo bilaahi, wiilashaasi waxay ka carareen oo dalkoodii ay uga tageen waa diyaaradahaas kor taagan. Maxaasana aadi karay caawa Lafta Gareen ee u tegi karay? Ma Lafta Gareen Xasan u tegi karay iyo ciidanku u haystay? Wallaahi wiilasha Erdogan baa yidhi hala baabi'iyo, hala afuufo. War waddanka iyagii, ammaanka iyagii, dalka iyagii baa faraha ka baxaya. Qoladaan Hawiye bal waxay ku keenaan iska daay, axmiyad ayagaa waddankan gelinaya, ayagaa axmiyadda noo wada. Gurigiisi ninka ka soo tegay, bal Koonfur Galbeed maxaa uga uray? Shidaalaa laga qoda waaya. Beenaad sheegta Xasan, one day lagu daray. Shidaalku hadduu banaanka uusaa u taagan yahay Xasan, mandate-kii beenta ahaa ee lagu siiyey waa dhammaaday. Maalin laguguma darayo, maalin one day laguguma darayo. Aqusunaasii yahay wada tuugada uhu, hal maalin one day laguguma darayo, one day ma lagugu darayo. Waad dhaqaajinaysaa. Aadan Garam Garam waxba meeshaan kama noqonayo. Nin wiilkiisii qabiil ku cayrsanaya ee Lafta Gareen, Lafta Gareenka asaga siyaasiga Soomaaliga abaal male oo weji male oo dowladnimo male oo haykal aad ka dhexlaysa male. Lafta Gareen waa ninkii Aadan Garam Garam inta keenay, ayadoo Hana Saalax loo wado Aadan Garam ee 100 loo wado, Aadan Garam Garam ka raacay buu ahaa. Caawana asagii baa boqonaha jaray. Siyaasiga Soomaaliga kaad istiraadi kanaa ugu roona adiga ku biraynaya. Cadal baa ku taale. Ninka guryahoodii, nimanka guryahoodii la haysta aa halkan Turkiga soo dhoobay. Shidaalaa laga qodo haya maha, shidaalaa laga qodo kumi iyo taane la qodayo lama arko. Aanan wadar ogol ku ahayn. Dowladaha shisheeye out, guryahooda ha kala aadaan. Ha in wiilkayga la baacsado abadan inaana yeelaynin. Maxaa soo haray? Qolada Gadaha soo hartay. Horta shacabka Gada joogaa waa dad wanaagsan, ciidankuna waa dhalinyaro iska fiican, laakiin niman baa Alla ku albaabay. Nimanka gobolka Gada jooga shala anigu waan wacay, ayaguna waa ogyihin, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, wixii meesha ka jirana waan ogahay.
Qolada Luuqa joogtoon mushaar la siinin oon waxba qaadanin oo guryahooda iska fadhiya baa inta telefoon loo diray baa waxaa layidhi Xasan uu yiri yaan la gudbin iyo Mahad Fircoon guryahooda waxa yaalla ka talibaya. Ummado islaameed aa la rabaa in loo dowladeeyo, kuwooda inta laga soo tago mushaarkaa la idin sii hayay isa idin dhaafin. Ha wiilashu ma hayay idin dhaafin. Waa ninay soori qaaday iyo ninay seefi qaaday. Nin baahana gobba maba ahanba, sidiisaba gob ma ahan. $150 oo caawa haddii ay xataa iska dhaafaan aan waxba u tari karinin ee wejigii eelnimadu ay ka badan tahay bay caawa waxay ku qaateen inay qaataan 150. Uma malaynaynin nimanka jooga ii sheeg, nimanka jooga Jubbaland jooga, nimanka ii sheeg gobolka Gada jooga, ma aanan u haysanin inay sidaa caantayna u yihiin. Wiil Soomaaliyeed oo loo jeeda in la xaweyn oo dhan inta loo soo fayliyey, dugaagooda loo soo fayliyey, Urdugaan loo fayliyey, ay u jeedaan inay inta albaabka ka xirtaan ay diidayaan, uma aanan haysanin. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qolada Boholgaras joogto reer adoogay 1001 jeer waad mahadsantihiin. Anaa idin leh gobta markay gobtu maalintay dhiigga ay leedahana waa waxa lagu kala garto. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa reer Bohol Garas inaad wiilal Soomaaliyeed oo ayda lagu haysto oo la diido albaabkii loo diiday inaad albaabka ka furtaan. Aad iyo aad baan idinkagu mahad celinaya. Xasan annaga muxuu naaye? Gabdhaha iyagii baa caawa xabsiya ugu xiran. Wiilka yar ee Koonfur Galbeed inta ka yimid albaabka laga xiranayana dhaqanka iyo diintu intaba ima siinayso inaad albaabka ka xirto. Gobonnimadana waa midiinala ku ogaa, waa meeshaan idinka rabayna waa dhigteen. Anna waan idinkaga mahad celinaya reer Boholgarasow. Taariikhdaa idin xusaysa, taariikhda reer aabbahayo, taariikhda baa idin xusaysa inaad albaabka ka furtid wiil Soomaaliyeed oo la cayrsanayo oo la haysto oo kuwii aan shalay waxaan la war ilma adeerayaal. Markaasay qaarkood waxay igu yidhaahdeen nimanka Boholgaras jooga ilma adeeradaa weeye, ayaga maa weydiisid. Shalay gobolka Gada markaan ka shaqaynayana anigu qabiilkuma aana tegin, waa dad eheladayda ah bay ka mid ahaayeen. Laakiin anigu shacabna wax uma haysto, ciidankana waxba uma haystee. Nimanka gobolka Gada joogow, madaxda ahow, waa taariikh qormaysatano. Ama nabadoonadiinu ha idinla joogaan ama ha idin ogaadaan, laakiin hooyo maskiina iyo wiil dhalinyaro ah oo asagaba mushaar aan la siin lama hadlayo. Nimankaan wacaya waad istaqaanaan, saad iigu jawaabteenna waad istaqaanaan. Xasanna 20 beri baa u harta, 20 beri wax Allah expire buu noqonaya aniga ila mid ah. Yaa qasbaya marka? Yaa nagu qasbaya? Maxaad faa'iidaysateen marka? Maxaa faa'iidsateen? Wiil yar oo la cayrsanayo oo diyaarada cayrsanayaan oo aadan garam garam meel ka cayrsanayo oo qashin qashin dhaloo dhan inta isku tegay wiilashooda cayrsanayaan, ninka albaabka ka xiray dowladnimo oo beri ugu dowladeeya dad waa beenaale. Xasanna halkaasuu kasa waxay areeyay idin dhaafin, yay idin dhaafin iyo Mahad Salaad ayagoo leh. Bal maxay ku darsadeen? Hubka in laga dhigo waay, hubka ha la soo qabqabto. Hubka maxaa looga dhiga? Hubkooda ayagaa iskale, ayagaa iskale hubkooda. Maadinkaa iskale hubka? Kuwiina maa gadaal ugu noqotaan oo kasoo qaadaan hubka? Ya maa ka soo qaadaan? Masaajid Cali Gaduud iyo Caws Maydhmeeqa hubaa lagu qaatay? Hubkii waddanka yaalloo dhanaa lagu qaatay. Maa ka soo dhigtaan kuwaas? Maxaa wiilashaan idin daba dhigay? Maxaa loo cayrsanayey? Maxaa soo galay? Safayskaani muxuu ahaa? War meeshaan Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay. Ordugaan oo dayuus dayuus dhalay ah iyo Xasan Mooryaan baana ku soo duulay. Hawiye iyo waxaa ku duula Ordugaana u gacno qabtay iyo afar tuugo ahoo Aamine Eela iyo Aadan Garam Garam oo miiran iyo Hebelbalaaki oo doofaar doofaar dhalay ahaa isugu soo dugaadsaday. Markaasay ku duuleen guryahoodii. Ha markaasaa lagu leeyahay dowladii baa tiri Xasan hal xaba sooma magacaabi kartid, hal xabo. Niman Shabaab ah oo adiga kula shaqaysta Koonfur Galbeed kama shaqaynaya. Saakana Koonfur Galbeed gacno lagu haya male. Milatariga joogaa muxuu u qaban waaye ee Nuur Dugle Gacan Dheer muxuu u qaban waaye? Habartaxo muxuu u qaban waaye golaheedii? Maxaa Balcad iyo soonaheedii iyo maxaa loo geyn waaye? Maxaa kasoo ura Koonfur Galbeed? Dowladnimada dadka aad ugu sheekaynaysaan xaggay joogtaa? Xasan Mooryaan, maalin maalin extra ma qaadanaysid. Waxaad shalay adigu diidanaydna dad ha ka dhaadhicin. Ama Hawiye u shira, ama waxaad doontaan u shira, ama Hiraab u shira, ama gebigiin isa soo aruursada. Wandhay laydinkuguma daraya, wandhay naf iyo maal baa iga galay dowladda Soomaaliyeed. Xaaraan bayna ka tahay inaan habeen lagugu daraynin. Markuu dhammaado ee 15-ka la gaaro ee Kismaayo waxaa tahay hogaamiye kooxeed ah. Madaxweyne, maxaan ku idhi? Madaxweyne hore xataa laguma le, hogaamiye kooxeedka Xamar haystaa lagu leeyay, Xamar fadhiya. Dowladda caalamka wixii laga keenaya bartaa ku go'aan, Xamarna sideedii hore ha ku noqoto. Maxaan ku idhi aniga? Maqaan iyo sharaf waxaa lagu leeyahay dadku markay isdhex joogaan. Dowladnimo wadar ogol inta lagu noqdo, qabyaaladan kulligiin idinka kamkamaysa ee dowladnimadii inta la idinkaga kala tegay ee ummadda aad rabtaan inaad ku abuse garaysaanna waa la diiday. Islaantaadii baa lacagtii la fakatay, wiilkaagii baa dad intuu dilaad waxaad ku hostage kugu haystaa Erdogan. Waryaa, ama wiilkaaga keen ama khayraadka waddanka aqaato, saad meel walba u saxiixaysa. Annaguna ku diidnay. Xasan lagu diid, ama Hawiyo noqo ama walow kaa noqo ama jaan iyo jum waxartaa noqda ama shira ama isku imaada. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaan wandhay lagugu dareerin. Maxaan idi iri? Maxaan idi iri? Maxaa idi iri? Cagaf cagaf baa lala ordaya, waa lasii ordaya, waa lasoo jaraya, shir baa la gelaya, albaabadaa noo xiran, waa laysku imaanaya. Dalka waxa waaye doorasho galaya, laakiin lama rabo sidii hore in lagu dhaqmo. Doorasho qof iyo cod haddaad rabtaan, Siciidani baad ka yeeli lahayd. Siciidani maanta haddaad aqbaltu ka dhiilay, saako fasaxaan ku dhihi lahayn. Shalay kii waday oo ku guulaystay oo dhigay baa diidda, waa masayrtay. Saaka waxaa rabtaa taadii in la yeelo, la diid. Gobolka Gada dhaqdhaqaaqa ka socdo, doorasho waxa la yidhaha kama socoto Jubbaland. Gobolka Gada waa Jubbaland. Ha nimanka joogow, waxbaa bashuq bashuq. Wallaahi shala ka horteed inaanan idinka nixinin iyo bilaah. Gabar ooyeysa oo halkaan aan ka salaamaya isoo wacday anoo iska jiifa meel halkaana. Naa Marwo Daahire, naa war ma og tahay? Maya, wiilashi waxaa lagu haystaa Luuq agteeda inay galaan waa loo diiday. Weliba hubkana inaad ka dhacdaanaa rabtiin. Anugu idin ogahay, baaqiina dhawaa la socdaa. Intaad isku daydeen baad ka baqdeen, lafiina oga baqdeen. Naawar ma og tahay? Maya, wiilasha halkaasay ku xanibayiin. Naawar ma ka haysaa? Markaan hurdada inta ka kaco, madaxu intaa qaci yiri baan ayaga wicitaan ugu dhaqaaq. War see wuxuu jiraan? War maxaa jira? War maxaa jira? Maya, maya, annaga nala soo dhaafaya annaga. War wiilashaan masaakiinta ha idin dhaafaan. Waxaa ii sawirantay ayagoo caawa meel cidlaa lagu haysto. War wiilashu ha idin dhaafaan. War wiilashu waa wiilal walaalihiina. War hadday dhintaan wiilashu annagay naga dhimanayaan, ha idin dhaafaan. Wiil yara nimankii, maya, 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 maya. Heer waxaa la igaaray la yidhaahdo nimankaan ciddiina ah ee halkaan jooga waddada ayagu ha u furaan. War adikuba ciddaydaatihiin, anu qabiil shaqaday ma ah, waxna shaqa kuma lihiye. Adikaaban idin imid oo idin soo wacay. Wiilasha albaabada ka fura, wiilashu ha idin dhaafaan. Magac maalin weeye, maalin weeye magace ilma adeerayaal wiilash ayeeye wiilasha ka fura. Wallaahi iyo bilaahi intaan baryotama Ilaahay bay u xisaabtan tahay. Waxaa la igu xagliyey, aadaa la igu yiri nimanka ilma adeerada ah. War Ilaah baan idinku dhaarshay, ma i qabataa? Nimankiina jooga Jubbaland, gobolka Gada joogow, ma i qabataa? Anigoo shalay iyadoo arrintu ka karkarsanayd idin ag taagnaa oo ummadda dhan igu kii waxaynaysay inaa i tirahdaan waa godob baan anna idiin haystaa. Adig gabadhii waxaan ku idhi, naa war uma haye, bal waa raadinaya. 12-ka shalay waxaan u istaagay wiilashaas. Qaracankaan ka qaracmay Ilaahay bay u xisaabnayd. Xaggee u socdaan wiilashu? Gurigoodii bay u socdaan. Ha tagaan, ha idin dhaafaan. Haddii Baydhababa ay uga soo tageen tuugadii joogtay oo wiilasha lalaynayo, wiilasha ooda ka qaado, iska daaya. Hubkaasaa damac ka galay nimanka waaweyn ee xataa jooga gobolka Gada jooga. Damaca wuxuu ka galay wiilasha hubka ay sitaan. Ilaahan idinku dhaarsha, meeshaan marayna fiiri. Aawo Soomaalinimadii? Aaway qarannimadii aan wada lahayn? Aaway wixii aan wada lahayn? Aaway? Oo inta shalay saan u ooy intaa madaxaa i bararay. Wiilka ba'aya waa annaga, wiilka dhimanaya waa annaga, midka laga horkeenaya waa annaga. Markaasaa nimankii u shaqaynayay, qolada shuftada Xamar joogta u shaqaynayay ee joogay baan waxaan idhi, war ilma adeera, waxaa og tahay? Qaarkood waxay dheheen, waxaa og tahay annaga hana weydiin. Farxiya, waxaad og tahay annaga hana weydiin. War wiilashaan waa wiilashayadii, albaabka ka fura.
Ha idin dhaafaa wiilashuye. Waxaa la ii tilmaamay intii ka soo shaqaysay iyo inta reer aabbahay ah ee dariiqa wiilasha u furtay intaba guul iyo gobanimaan idin leh. Taariikhda maalin, taariikhduna maalintay ugu xun tahay baa la isbartaa. Shalay ka horteed ma aanan qancinin nin aan mushaar la siinayn, nin aan mushaar la siinaynin oo aan mushaar qaadanaynin ee Luuq jooga ee aan waxba la siinaynin baa waxaa loo soo wacay wiilasha subkana in laga reebto, lana laayo, mushaar lagu siiyo 150-kii laga xirtay ee la yidhi Axmed Madoobaad la shaqaynaysaa. Ninka furayay ee ka shaqaynaya hebel waan oran karaa anigu inaan Ilaahay ka baqa bogi, laakiin waxaan diidayaa maadaama aan qaraabanahay inaan ku fogaado. Odayaal badan iyo niman badan oo saraakiil ah oo la qabtayna waa jireen wiilasha in albaabka laga furo. Dadka been lagama sheego, laakiin nimanka madaxda ah waa ku dhegeen. Macalimow horta ninka la yidhaha waa uu diiday, waana caddaysanayay, wixiisuu caddaysanayay. Kuwa Luuqa joogay waan wacay, waan wacay, war waan wacay, waan wacay, hebel oran maye, waan wacay. Shaqada meesha ka socotay baan gunteeda hoose ogaa. War markaan idhi wiilasha sii daayana, Xasan baa qadka telefoonka ugu jiray: "Areeyey baxsanine, halalaaye, maxaa loo dilaya wiilasha? Kuwiinaba in la dila ma ogolidine. Kuwa jooga iisheeg meeshaan, iisheeg jooga, iisheeg haystay Shabeelloo dhan, kuwa joogaba in la dila ma ogolidine. Wiilkan maxaa loo dilaya? Soo kuwaasoo kale maa kuwaasba hubka idinka reebtay, waana siiseenay. Maxaa wiilkan loo ceybsanayay? Maxaa loo ceybsanayay wiilasha dur Ordoganse? Maxaa annaga dalkayaga ku diray inuu annagana baabi'iyo? Maxaa Erdogan nagu diray? War Erdogan u daata dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwiina aqoontale u daata, caalamka meel kasta report iyo warqad ka dhiga. Out Erdogan, out, out! Anaa kuleh, nacdal baa kugu taalla. Erdogan naga baxa. Ilmaha iyagiibaad nafta noo keenteen oo wiilashayadii baa ayada cararaya. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa meel ka oyaya, maalin walba wiil Soomaaliyeed baa meel lagu haystaa, mid baa mid laga hor keenaya. Soomaalinimadii baan inaan ka tagna halis aan ku nahay oo wallaahi ah. Wiilashay kii Baydhaba joogaa la iska hor keenay, kanaa hadama ah, kanaa liisaana, kanaa xariina, kanaa hebelowa. Ultimana waxay ku soo hoobatay in la yidhahdo xariin oo dhan ha la baabi'iyo iyo Lafta Gareen wixii la shaqaynayay. War Lafta Gareen waa shaksi wax maamulay tagayna, laakiin wiilkaan maskiinkaa muxuu sameeyey asagu? Aadan Garam Garam wiilkaan maskiinkaa muxuu ka galay? Aamina Eelay wiilkaan maskiinkaa maxay ka gashay? Maalin Ilaahay keenay inaan dariiqyada ku oyno qalad bay nagu tahay annaga iyo dowladnimadayada iyo dhignitagayaga ceeb ku tahay. Wiilkaan Soomaaliyeed muxuu haleeyey inuu ku Aadan Garam Garam wato uu yidhaahda kanaa meeshaan roogaaw, kana ma roogaaw? Yaa loo talinaya? Mageedaha loo talinaya? Macdal baa idinku taalla adinkiy waxaad u dowladaysaan be xaaraamiye yahay, xaaraamiyintooda isku yimid. Yaad u dowladaynaysaan? Yaa loo yahay dowlad? Meeshuu dhihi lahaa odaga weyne, war wiilasha iska daaya, ha aadaan doolowdooda, ha aadaane. Lacag baa lagu bixiye, bajad baa lagu bixiyey. Haye, yaa la dilayaa marka? Macadow baa la riixayaa? Erdogan habeenkii diyaaradiisa oo xunxuna ii sheeg uu annaga nagu baacsanayo hadduu sheegayo, ma kusoo laaya kuwa ilaa Bacadweyne jooga oo shabaabkayga furduubta, Ceelbuur kuwa jooga maa geeyo. Hawiye ma rabaan wiilashoodu inay dhammaadaan because ayagaa wada shabaab ah. Hooyo masaakiina wiilkeedaa lagu shabaaxaya. Dowladnimo la idinma dhiibaya mar dambe. Hawiye waa la idin bartay. Wiil cararayo gurigiisa u socdaad waxaad ka daba diraysaan lacag, ka daba diraysaan lacagta maa siisaan magaalada Muqdisho kuwa ku baaba'ayo ood guryaha ka jajabisa maa siisid? Ummadda Soomaaliyeed xaqeedii wey, isaga xataa xaq u leeyahay. Bajad baa lagu bixiye shalay in wiilashaas la laayo. Ilaahay baa samate bixiyey, Ilaahay unbuu u soo diray. Xasan xaggiisana waa ka dhintay. Gobolka Gada nimanka jooga ee lagu leeyahay madax bay ka yihiin, wiilashaas xaggooda waa ka dhinteen. Laakiin rag baa Ilaahay u bixiyey, rag yaqaan ah oo colaada iyo nabadda intaba yaqaanaa Ilaahay u bixiyey oo yiri war halkaan mara, bal annagaa noo yimaadaan waxay idiin imaan kareen. Ha halkaabay mareen wiilasha, halkaabay mareen. Saaka maxaa idiin da'ay? Hu sharaftee idiin da'day. Xasanna 20 beri baa u hareen. Ayaxtag buu yidhi ee la reebiye gobolka Gada nimanka joogow. Saakay 20 beri baa Xasan u hartay. Maxaa adinkana idin nolol ah? Maxaa idin nolol ah?
Beriyaa hor istaagaysaan. Aadaan oga xumahay. Markaasaa odayaal waaweyn inta soo istaagaan, annagu raalli ka waxaad raalli kayd iyo waxaada ka ayba waaba ku dhaafeena, iska aamusa. Ceebtaana waa idin qabatay. Ninka adeer wax raalli garaynayo, adeer waxba ha raalli garaynin, aamus. Nimanka ka shaqaynayaan aqaanaa, bajetka lagu bixinayaan aqaanaa, say iskula murmaayeen baan aqaanaa. Waxaan anaa wacay afkayga, anigaa raadiyey oo maalinta yoomalqiyaamo Ilaahay loo hoos tegaya anaa raadiyey. Weligayna kama aana malaysanayn nin gobolka Gado inta joogay aan la shaqeeyay inuu qabyaalad aniga igu duwayo. Weligay uma aanan haysanin. Markaasaa laigu yidhi, orodoo nimankaan ilma adeerada a kala hadal. Oo adiga maxaa dhacayso? Adba ilma adeer kulama ihi oo waarid kuma ihi, ayaydaa ma ihi. Ya sow adika idinma ihi oo gabadhiini ma ihi oo dadkaan la shaqeeya ma ihidin. Wiilasha yaryarkaa, wiilasha walaalihiina sii daaya, ku ilma adeeradaa u tagaa la igu yiri. Imana qabanin. Midna qosoluba ka bixi. Farxiya, waxaad og tahay, waxaad og tahay, waxaan ogahay. War wiilashaa yararkaa meesha ka sii daaya. Maya, gobolkii gobolka Gadaajo kulligiin nimanka Gada jooga waa 70 af oo isku dhex jira. War anigu maanaa idiin imanaya? Nacdal baa idinku taallay, maanaa idiin imanaya? Madax ku sheegya beenaalayaal abaatino wada gaajo agagas eh, anaa idin caayaya. Xanaaqa aan nimankaa shalay ka xanaaqay intaa madaxaa inta i go'daan meel ku dhaca, because colaadda maalintay taagan tahay birimagaydada waa la sii daaya. Qofka walaalkaa ah looma raaca cadowga. Hubkiyaa damac ka gala nimankii dhammaa hubkii, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegayn, hubkiyaa damac ka gala nimanka Mareexaano meesha jooga ay wiilashu wateen. Bal magangelyo ay siiyaan iyo waddo ay u furaan iska daaya. Xasano hubka in laga dhigu rabo, laysku baabi'iyo, la baabi'iyo wiilasha. Caawa dowladnimada Xamar markii la joogana waxaa la leeyahay Hawiyaa laleeyahay. Xagga markii la tagana waxaa la rabaa aniga shaati dowladda inta la gashtay in la igu dilo. Guryahoodina ma rabaan Hawiya inay gadaal ugu noqdaan. Lacag waxaa lagu bixinayaa wiil islaameed sidii loo dili lahaa. Maxaa idi iri? Kulligiin 70 qoysyo beenaala ah baa tihiin. Xamse Mooryaan oo waxaa jooga tuug duuflaala, sanad baa xagga lagu daray, halkaana sanad baa lagu daray. Sanadaa tiri one day laguma darayo, one day, one day laguma darayo. Erdogan may noqotay maxkamad baan la aadaynaa, caalamka Heeg baan la aadaynaa. Bal shidaaluu qodo iska daay, dalkayaga taaka intaa in la eg ah oon Erdogan oga ogolnahay neefa ma jirto. Out Erdogan, ninkana baabi'inaya oo na dilaya oo dadka isku soo raacaya, wiil Hawiyuuba noqdayba, waaba wiil Hawiyuuba noqdayba. Adeer, dacwo aan kula tegaynaa wiilka Hawiyow, Erdogan Hawiyow, waxaan kula tegaynaa Heeg. Guryahayagii baad dab ku baabishiday, ilmahayagii baad baabi'isay, hantidayadii baad la bililiqaystay, annagii baad nafta noo keentay. Erdogaanow, Heeg baan kula tegaynaa, Heeg baan kula tegaynaa. Nacdal baa kugu taala, oda cuba madax qardaash kale oo khashinka isku wada tagay, sixiroolayaasha wada u. Bal maxaa ka yaalla Koonfur Galbeed? Masaari waa loo soo wadaa, ka waa loo soo wadaa. Xasan waa dhammaatay 20 beri. Wiilashaydina ayagoo nabad qabay meelsaa dabada ula heleen. Axmed Madoobe ha raacaan, raaca Axmed Madoobe. Gobolka Gado nimanka jooga oo ii sheeg Xasan la shaqaynayana oo madax ku sheegaana mid mid usoo qabta. Ha maclaa idinku taal nimanka Gado jooga, madaxda sheega aho, ducfiyiintiyo. Caawa maxaa idin mayra? Caawa maxaa idin mayra? Wiilashina waa tagan dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ma dadkaad wakiil oga tihi? Wakiil miyaad dadka oga tihiin dowladda Etoobiya? Mise dowladda Etoobiya dadka ka xigtaan? Ya war annagoo dhan ba ya dowladda Etoobiyaaba lagu faanaya. Dowladda Etoobiya so annagu waa dhinacayaga kama dhihin Etoobiya andaaminush dununush soomani ha. Andaminash dununush soomanihin annagoo dhanba. Ha Xasan Mooryaan doorashadii sooma aada diidin, annagaa doorashada qabsanayna. Hawiyow, shirka sii xoojiya, xoojiya, dhuudhuujiya, giigiijiya. Cid intaa leegood wuxu dhibi kartaan male. 60 iyo 70 kursi waxaad leedihiin aad leedihiin, annaguna intayada kalena waa isku darsanaynaa, dhinacaan u jabaynaa.
Ha, cid intaa in la eg idinkugu daraysa lama arko. Waxba dadka ha kala soocinina, waxba dadka ha ku dirinina, waxba adinka caqliga ha isgelinina. Markii xisaabta la idinku arkane, kitaabka qabiilka ha garaacinina. Dhow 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 dhow. Annaga Hawiye haddaana waa nalaku soo diro. Hooyada banaanka ooyeysa waa gabar Hawiye ah, midda guriga laga jajabsanaya waa gabar Hawiye ah. Dadkii inay idinla noolaadaan waa diideen. Bal haddii la idinka taga, dadka ka daba tegaysa. Dictatoriyad Ismaaciil Naasaweyne ana Xamar kama shaqayso. Ha, Xamar oo dhanaa la idinkaga yimid. Saaratuuga dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qaadatay. Norway baa haysata. War maxaan ku iri? Norway baa lacagtii haysa. Xasan Mooryaan, ilmahaagii baa dalka daldalanaya. Gabdhihii ilmihii yareerkaana waxay ku jiraan xabsiyaday ku jiraan. Kuwa qabiil baa loo garaacaya. Unukaa Muqdisho iskale alaleey. Muqdisho dhahaanteeda, Xasanow, 20 beriyaa kaa xigta, 20 beri ay dhalay baan haddaysa sideedii ku noqon. Nin dambaa diroo idin xoraynaya, xornimo idiin keenaya ma jirayso. Idinla xoraynaya dalka iska celiyaa laydin leeyahy. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Unukaa weyaan daartaan duco haysa, unukaa dadkaan baaba-oo haya, unukaa ha udukaana udukaa leh. Wallaahi oo bilaah, Faa'isa Jaytasaan ugu haweynaay xaal ka kacay malab ku cayaan. Caqliga Hawiyaha suu u socoya u fiicaya uu marka dambe soo noqdo. Yaa qolo badanaa waxay tirahdaa Hawiye waa ku dhaleen ilma. Anaaba dhalayba, dhalmada la dhala xitaa anaaba iyaga dhalay. Kuwa guriga jooga ma fataatiina soo Hawiye ma maxaa jira? Saawiya haddii runta loo sheeg waa u sheeg. War haddaa ay dhasheen, maxaa dhalyadu ay taan ku iri amba dhalayaa mahooyadaya baranjabeesa anama diyuusadaan aa iri. Anna baranjabeesaan abartuna baranjabeesay ahayd. Ha, haynta guriga joogta waa Hawiye. Waa u sheegaa, waxaa idhaha war mooryaan baa tiin, dadku waa idinla noolaan waaye. Markay faraha taagtaagaan, war ha taagtaaginina, nadsiyow nadsku dhala mooryaanaa tiina iraa. Anu warkababa kama qariyaba. Waryaa ilma mooryaan fariistaa idhaahdaa. Annaga daawiyaan markay dhahaan o wallaahi anoo qabiilkaba necebba, wallaahi bilaah. Hooyo cidaana waay markay yidhaahda habartay xaa cidda kugu dir, cidda waxaa idhaa beeraalayaal weeye, waa lala noolaan waay. Caqli keena, 40 sanaan marayna. War aan wada noolaano. War sartaan anna waa ley, adna waa leedahay, waa isla leena, waxba ma kala lihiina, walaalaana aan la noolaan. Daarood maa la aaminaa ay kuleeyihin. Haye, Puntland beesa ma keento, canshuur ma keento. Adu waxaa dalka kusoo dartaa xoolihii ummadda Soomaaliyeedaad cuntaa. Ha, xisaab ma ogola Hawiye, xisaab waa diida. War sartaan canshuuraad ka qaadaa, canshuurtaydi baad qaadaa, xoolo adiga keligaa malihiide, anagaa iskale ukule gurigaygu leeyahay anaa iskale. Ha, haye, war dowladnimadii aan kuu dhiiba aawe? Aabbahay xaa naga gala, annaga Xamaraan joognaa. Ha, dowladnimadiiba Xamaraa lagu ekaysiiye. Koonfur Galbeedaa loo boodboodaya. Ayaga ma rabaan inta in wax lala yeesho. Xagga maxay rabaan? Inay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeenay rabaan. Axmed Madoobe iyo ayaga maxaa isku diray? Shan kursi oo diruleeda wuxuu yidhi shantan kursi aniga Awiyaa la siiyo waaya, Iraab baa la siiyo waaya, Awiye kale xataa ma ah. War adigu meeshaan ma deganid, waxna intaad ku leedahay inta dadka ay ku leeyihiin Gaal Jecelka degan iyo Shiiqaasha deganna waa qaataan. Gaal Jecelna Hawiye ma ahan, anaa qaadanay. Axmed Madoobe saasaa lagu kala tegay. Jubbaland hadday rabaan waxay dhihi lahayn madaxweyne ku-xigeenaan ka noqonayn. Bal adigu waxaa isqabasiisaa Soomaaliya o dhan waxay rabaan inay dhahaan anugaa meel hebel haysano. Ma jirtaa lagu yidhi. Waryaado, saaka Koonfur Galbeed maxaa lagu haystaa? Ninka gurigiisii ayda ku hoyanayeena Koonfur Galbeed wiilkiisii cayrsan. Maxaa idin iri? Haddaad tiraa war maxaa ku cayrsanaysaa wiilkan islaameedood ku haysataana? Xaytaa anigaa dalka ka taliyo ahay, lama rabo inuu nin kaloo dhaqdhaqaaqa u yimaado. Daaro dalka waa laga ilaalaa. Haye, wiilkaan Raxweyne xaa ka rabtaa? Wiilkaan Direed iyo gabadhaan Direed xaa ka rabtaa? Ha, ayaga dhan lama arki kara, cadowgeena waayo day ay kuleeyihiin. Cadowaan Hawiye ahayn annaguna ma qabno. Wiilka reer Xamar ee ooyaya, odaga ooyaya, ee masaajidkii la duminaya, ee gurigii la duminaya, ee la barakicinayo, ee la baabi'inayo, waxay rabaan inay dhahaan dhulka annagaa iskale. Guryahoodiina waa ka soo tageen. Bal adigu wax dheh, gurigoodii ayagoo bannaan oo cidi deganayn baa Shabaab ay uga soo carareen. Ilaa Baydhabuu sii ordaya, wuxuu rabaa inuu sii tago gobolka Gedo. Buu lacag wuxuu ku bixinayaa dhalinyaradii u dhalatay gobolka Gedo inuu laayo, uu yidhahdaa la soo celiyaa, lasoo baabi'iyo. Kuwiisa halkaana wuxuu leeyahay aryaa ciidana laydinka dhigo waaya, ciidan ala idinka habar xumo kalabadana waa soo dirsado. Jawaahir Baarqab la yidhahdo, candhada saa usoo kala qabata. Nuur Dugla waa la haysta, Habar Durguf waa la haysta, Habar Kaboodo waa la haysta. Iyadoo kule ay imaanaysaa habartii.
Ayaantaa waxay keentay gabdha abwaanaha inta gafuurka mare uga soo xirtay, waxay ku leedahay kuwan gafuurka maxay u xirteen, ayadoo habartii saare indha yaraydoo tuugada ay Saare Tuugo rabta inay dadka ka weeciso. Saare Tuugo bartaan anaa u fadhiya. Saare Tuugo waa criminal, waa waxay qaadatay xaqii ummadda Soomaaliyeed bay qaadatay. Heeg baan la tegay, waxaan la tegaynaa Norway, maxkamadaan la koraynaa. Ummadda Soomaaliyeed xaqeedii bay qaadataan leena. Akoon walba ay ilma Xasan Sheekh leeyihiin waa laga daba tegaya, waa lasoo baaraya. Xataa odaga Urdugan keenaan leenaha wax allaalihi wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Ha shacabka Soomaaliyeed oo Urdugan u daata, wiilal iyo gabdha saad u tihiin u daata, u daata. Ha amarku waa aniga, sheekaduna waa adig. Maxaa idi iri? Waa inaa inta u daadataan odaga Urdugan Koonfur Galbeed wuxuu ku haysta banaanka soo dhigtaan. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kastood iga dhegaysanaysaan, Ordogan waa in la raadiyaa. Ordogan, Ordogan out waa in la yidhahda, ku ekow, nooga bax waddanka iyaga. Ha shacabka Soomaaliyeed baan u dhiibay in wiil Soomaaliyeed diyaarad Ordogan uu leeyahay ay cayrsato. Wallahi uusan Xasan awood uu ku cayrsado Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen uusan haysanin. Ordogan baa u luga qabtay. Ordogan waxa dalka iyaga soo farageliyey oo dagaalka iyaga soo farageliyey waa inuu shacabka Soomaaliyeed ay weydiiyaan. U daata akoonkiisa. War buuxa adikaan idinka rabaa wiigaan inuu shanqaro. Ha dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee jaamacadda ka wada baxay, in wiilashiina ayda lagu cayrsado oo Urdugan diyaaradihiisa ay cayrsadaan, caqli wa sharcan ma yeelayno. Waa in la weydiiyaa Koonfur Galbeed maxaa kaa gala, waa in la yidhaahdaa. Shidaalaa la qodow haya, u yiri shidaalaa laga qodow haya, laga qodow haya, shidaalaa laga qodow haya. Waa dhammaatay. Saaka Sheekh Shariifu intagu la fadhiyey. Xasan waxaa keenay qurac isku duuban. Nimankiina Hawiyow, haysnicinina. Soomaali weynaa banoonigaan iska leh. Haddaa shirtaan, haddaa aamustaan, haddaad joogtaan, dad ilma adeeraan anagu idin aragna. Ha war maxaa idin iri? Dad ilma adeeroo shirayaan idin aragnaa. Soomaalina waa idinka shiraysaa. Ha because adna koobiyaa iima ogolid, adna koobiyaa kuu ogolaan mayo. Kuwa Sheekh Shariif u taariiqaynaya, Xasan Sheekhna Sheekh Shariif wax ma siin karo, Sheekh Shariifna Xasan Sheekh waxba ma siin karo, Xasan Mooryaan waxba lama siin karo, Sheekh Shariifna Xasan Mooryaan waxba ma siin karo. Waxay ku xiran tahay aniga ismii, gabadha Raxaweyn, gabadha beesha dhexe ama Jareer Weyne ama reer Xamar, gabadha Daarood. Intaasuu ku xiran yaha kursigu. Intaas ninkaan u baahnayn adeer saartiin u shira. Maxaa idi iri? Intii naas intayadaas kuwa leh adeerkaa u daah, adeerkaa ka leexo, adeerkaa asaguna uu ku beer jilicsanayo, anigaa meesha idiin hayo, Hawiyow anaa meesha idiin jooga. Waxaa u joogtid lama arko. Sheekadu markay dhammaataan wada hadlayna. Maalintay dhammaato sheegsheegeen maxkamad waxaan kula aadaynaa lacagihii aad qaadateen oo waddanka aad ka qaadateen, hadday Switzerland taallo, hadday Norway taallo, haddii Maraykanka lagu qabtay, lacagahaasaan maxkamad iyo dadkii aad baabi'isay, kuliyadda Jaalisiyaad, wiilashii aad ku baabi'isay iyo kuwii aad baabi'isay iyo Koonfur Galbeedda aa u duushay, intaasaan maxkamad kugu saaraynaa iyo guryaha ummaddu aad dhacday. Xoolihii aad qaadateenna waa la soo celinayaa, dhulkii aad boobteen waa la soo celinayaa, ama dabaqya ka dhisa ama adduunya ka dhisa. War maxaa idi iri? Ha dhammaantiin iyo dhammaanteena barnaamijka shargaree.